Dib afgembigii ka dhici rabay Ruushka. Sawirkan waxaad ku aragtaan saldhig weyn oo horey u isticmaali jireen ciidamada Bielorussia. Saldhiggan oo ahaa mid tobannaan sano ka hor laga guuray, maalmo ka hor unbaa lagu baraarugay saldhiggan oo camiran. Sataleedyada ayaa sawiradan kor ka duubay teendhooyin, qalab militari iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka socda saldhiggan. Waana saldhiggani uu ku yaala Osowiec oo 100 kilomitir u jirta magaalada Minsk, 200 oo kilomitirna u jirta xadka Ukraine. Saldhiggan oo 24,000 oo square ayaa martigelinaya, sida muuqata, ciidamada maleeshiyada Wagner iyo qalabkooda. Waxaana madax u ahaa Evgeni Prigozhin oo maalmo ka hor uun la aaminsanaa inuu afgembi ka abaabulayay Ruushka. Go-aanka uu magangelyada ku siiyey madaxweynaha Bielorussia maleeshiyada Wagner ayaa la sheegay inuu ku badbaadinayay burbur iyo dagaallo sokeeye oo ka qarxa Ruushiya. Haddase waxaa soo shaahbaxday arrintaas ka duwan iyo shirqool halis ku ah wadamada Poland, Lithuania iyo Letonia oo dhammaan ka tirsan Midowda Yurub, xadna la leh dalka Bielorussia. Reer galbeedka ayaa hadda waaguun ku baryey, waxaana muuqata in afgembiga la sheegay in Ruushka uu ka dhici rabay u ahaa riwaayad loo jirayay Midowda Yurub si calooshooda shaqaystayaasha Wagner loo soo dejiyo xadka Midowda Yurub ee Poland iyo Lithuania, oo hadda laga cabsi qabo in maleeshiyada Wagner dabka kiciyaan. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa in Bielorussia iyo Wagner iyagu maagan yihiin weerar saf ballaarana oo dhabarjabina oo lagu qabsanayo caasimada Kiev ee Ukraine oo xadka Bielorussia ku dhow. Aqbalaada Bielorussia ee maleeshiyada Wagner inay ka howlgalaan dhulkeeda ayaa ka dhigan inay hormuud u noqonayaan laba kaclayn cusub ee Ruushka iyo Putin ay rabaan inay dhulka la galaan wadamada Midowda Yurub, iyagoo hadda ku dhaartay in Midowda Yurub ay ka argudanayaan oo aysan nabad ku seexan doonin. Like oo la wadaag asxaabtaada.